SNTV markana u diyaar garoob warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaamiyayaasha dalalka Geeska Afrika kala qayb galay furitaanka beerta midnimada oo laga hirgeliyay dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeeday furitaanka beerta midnimada oo ah goob iyo mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyay dalka Itoobiya waxa uu sheegay in fududeynta isu socodka iyo duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga labada dal.
By the daily direct flights of Ethiopian Airlines, for which we are grateful.
Dhinacayaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska dalkeenna ee nagala dhexeeya dalalka kale, midaasi oo ay qayb ahaan fududeeyeen duulimaadyada tooska ah ee maalin iyo habeen ay sameeyaan diyaaradaha ay ka midka tahay Ethiopian Airlines. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa middaas. Dalxiisku waa tiir ka mid ah horumarka dhaqaale oo horseedi kara abuuritaanka shaqooyin badan, kobcinta iskaashigeenna iyo hal abuurka. Mashaariicda dib u soo celinta sida qasrigan qaran waxa ay fursad u tahay koboca dhaqaalaha. Waxaan kuu xaqiijin karaa in aniga iyo wafdigayga ay naga go'an tahay inaan u adeegsano dabaaldeggan si aan u horumarino iskaashi dhaqaale oo ballaaran, gaar ahaana dhanka dalxiiska.
I can assure you, Mr. Prime Minister, that my delegation and I committed to using this celebration to spearhead greater economic cooperation between our two countries.